Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Maxamed Baari Shire oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland Sareeye Guuto Muumin Cabdishire, wasiir ku-xigeenka amniga Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana iyo mas'uuliyiin kale ayaa tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dugsiga tababarka ciidanka Jenaraal Carays ee Godood. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland, gudoomiyaha guddiga amniga golaha baarlamaanka dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, saraakiil iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna gudoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin kale ayaa munaasabadaas hadallo ka jeediyey.
Dhallinyarada ka baxday iyo odayaashaba tababarka maanta ka baxay runtii hididiilo weyn baan idiin qabaa. Aad ba waxaan uga mahadcelinayaa dugsiga tababarihiisii oo runtii ay ka muuqanaysay xirfad dhallinyarada ka muuqanaysa iyo askarta intaba sidii ay isula qabsadeen iyo say u socdeen. Waxaan leeyahay runtii macallinka jazaaka Allahu khayran baan leeyahay. Dhalinyaro hadda war inooma harin, wixii la odhan lahaaba waa laydin yidhi, dardaaran waa laydin siiyey. Waktigaa kulul ma raba inaan wax badan kusii fogaado.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto maanta aan ahay guddoomiyihii gobolka Mudug. Horta marka koowaad ciidamada waxaan leeyahay halkan tababarka loogu xiranayo iyo kuwa kaloo dhegaysan doona, waxaad ku dadaashaan amniga, kala dambaynta iyo kala amar qaadashada. Nin kasta oo maanta halkan fadhiya iyo inta kaleeto idin la midka ah, waxaad tihiin ciidankii dowladda Puntland, booliskii baad tihiin. Amniga waa inaad qabyaaladda ka fogaataan, waa inaad ismaqalka xoojisaan, waa inaad amarka kala qaadataan.
Aad baan runtii waxaan ugu faraxsannahay booliiskan hortayda fadhiya oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo maanta tababarkan u soo xirmayo. Ilaahay baa inagu simay. Waxaan dhihi karnaa waxay ka mid tahay guulaha qiimaha badan oo ay gaadhay guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan booliska reer Puntland. Anoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan aad raalli uga ahay runtii muddo dhowr beryana halkan ka shaqaynayay gender balancega gabdhaha booliiska ka soo baxay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan uga mahadcelinayaa taliyaha booliiska Puntland iyo cid allaale ciddii ka shaqaysay. Intaas iyo in kasii badan baan rabnaa, gabdho saraakiilaan rabnaa. Waxaan rabnaa gabdhaha darajooyinka sarsare inay ka qayb galaan ilaa aan gaarno kursiga Muumin joogo inaanu hogaamino insha Allah.
Tababarka ciidanka Jenaraal Carays ee Godod aad baa iigu farxad ii farxad gelinaysaa, maadaama aan ahay guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha baarlamaanka. Waxaanu nahay boolis iyo militariba wixii amniga friends isku dhow baan nahay, dad isku dhow wada shaqeeyaan nahay. Waxaan anigu idinkula dardaarmayaa, idinkula ducaynayaa saddex qodob. Waxaan horta idinkula dardaarmayaa inaad ilaalaysaan diintiinna, inaad ku dadaashaan waddaniyad oo aada muujisaan. Shayga waddaniyadda la yidhahda aada buu qaali u yahay, oo aad dalkeenna u muujisaan Puntland waddaniyad.
Ugu dambeyn, taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland Gaashaanle Sare Muumin Cabdishire iyo wasiir ku-xigeenka amniga Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire ayaa ugu dambeyn ka hadlay xiritaanka tababarkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno maanta meesha tan oo ah dugsiga Carays, annagoo hor joogna ciidan tacab la geliyey, iyaguna dadaalay, kuna dadaaleen macallimiintooda iyo dowladdoodu, iyagoo tababarkii dhammaystay xilligii adkaa, waqtigii adkaa, qaybtood ku dhaawacmantay xilligii tababarka, kuwa ku xanuunsadeen oo xanuun isbitaal dheer u galeen. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan joogno si nabada, tababarka noo soo dhammaaday, annagoo ku jirna hayaankeenni iyo hiigsigeenni ahayd inaan wax weyn ka bedelo guud ahaan ciidamada waddanka, gaar ahaan ciidanka booliiska, si xilliga adag aan uga baxno, dadkeena uu horumar u gaaro, loo helo ummad xasiloon oo maalgashiin waaweyn uu ka heli karo waddankeena. Muhiimaddeeda aniga weyn waxa weeye inaan idiin hambalyeeyo, idiin sheegno inaan ku faraxsannahay shaqadu say u socoto, ciidanku say u shaqaynayaan, dadaalada socda, dhammaan madaxda ciidanka iyo askartu ay ka wada qayb qaadanayeen iyo dugsiyada tababarka.
Iyo dowladda oo golayaasha oo dhan iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dadweynaha intaba.
Wasaaradda amnigu runtii aad bay u faantaa, waxayna ku faantaa wasaaradda keliya oo shaqo la taaban karo amniga haysa oo dad shaqaalaysiisay oo jaamiciyiintii ka soo saartay runtii tababarro wanaagsan. Booliiska degmooyinka iyo gobollada joogana, intaan meel kormeer ku jiray, markii wax walba la sheego waxaa la yidhahdaa markii laga reebo booliiska, runtii shaqo wanaagsan bay qabteen booliiska runtii dhallinyarada ahaa oo cusbaa. Waxaan rabnaa marka guushaas iyo faanka wasaaraddu ay ku faanayso in horay loo sii wado. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan, khaasatan Calmiskaad oo har iyo habeen ku jira soo jeed iyo difaac. Waxaan halkaan rabaa inaan ammaan uga soo jeediyo Mudane Baari, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, oo ah saaxiibka ciidamada, saaxiibka shacabka, saaxiibka runtii difaaca Puntland, oo meel walba oo ay joogaan runtii ammaan buu mudan yahay. Inuu hortayda hadda fadhiyo uma ammaanayo, laakiin taariikhdaa qori doonta, taallo baana looga dhisi doonaa meelo badan oo Puntland ka mid ah. Xilkiisii guddoomiyenimo iyo xilkiisii waxa weeye ummadda ka saarnay intaba waago.
Meel kastoo ciidan joogo, ama tababar ha loogu soo xiro ama ha loogu soo furo ama operation aan kaga jiran, inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati u ahaado oo dhiirigeliyo, garab istaago. Sababtaasaa keentay, wasiir, waana ku mahadsan tahay. Iyagana waa ku faraxsanahay, saaxiibadayna maanta si gaara ii farxad gelinaysaa inaan farxadda la qaybsado iyo hambalyada. Aad ba u mahadsantihiin. Tababarkiinnii waa inii soo dhammaaday si sharaf leh. Idinkuma idin ahayn booliis cusub, laakiin booliiskii shaqayn jiray gobollada laga keenay. Sababta meesha tan laydinku soo xereeyey oo feercelinta laydinku sameynayeyna, ciidanku mar allaale mar allaale markuu waqti badan joogaba xaq iyo waajib baa loogu leeyahay in feercelin loogu sameeyo, sababtoo ah magaalooyinka iyo bulshada way isla qabsadaan. Saxna ma aha inay isla qabsadaan, waa inay isla falgalaan keliya. Ciidankuna sharaf iyo karaamu leeyahay. Saaxiibadii haddeer idin bedelay oo iyaguna ahaa jaamiciyiintii, waad aragteen magaalooyinkii la geeyey isbeddelkay ka sameeyeen, isbeddel qurux badan. Marka waa haysaan kooba kuma jidhaane, isbeddel qurux badan oo sharaf leh baa ka sameeyey, iyagoo la dilaayo oo habeen kasta cabtooy iyo mooriyaan ay dilaayaan wiilal dhalinyaro ah oo idinka in la mid ah oo jaamacada ka soo baxay, ay xabadda habeen kasta shafka u dhigtaan oo maalin kasta mid gacan ka xaqdaree dilayso, inay shaqaynayaan oo niyad u hayaan. Tijaabo fiican bay ahayd oo lagu guulaystay runtii, sababtoo ah annaga waxaan nahay ciyaalka yarkaa jaamiciinta ahi beri bay qoryaha tuurayaan amayna ka cararaan, laakiin runtii jaamiciyiintii waxay noqdeen kuwo xabadda iyagoo shafka u dhiga, geesiyaal ah, sharaf leh. Maantana gobolladii ay ka shaqaynayeen macno u yeelay, amni iyo sharaf iyo karaamo iyo ummadda iyo bulshadiiba booliiska jeclaysiiyey. Runtii booliisku waxba kala qarsan mayne markii hore oo waxbaan iska xaxama jira, ma wada xumayn, laakiin xabad xabad xun waa ku jiri jira. Maantayna weji cusub oo sharaf leh markii tababar iyo aqoon-yahano iyo wakti la gashay oo weliba dee booliisku budadbay sidan jireen keliya, maanta iyagoo nooc walba leh oo birmad leh iyo booliiska caadiga ahaa iyo hogaamadiisii oo la dhisay, maantay awood ciidan oo qalabaysan oo militariga u dhigma iyagoo leh bay shaqaynayaan. Iyagaana xaq u lahaa inay gudaha magaalooyinka ay ka shaqeeyaan.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.